Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wasaxbi wasalim. Maantana waa maalin kale. Waa salaamayaa bulshada idaawanaysa iyo midda idaawan doonta labadaba. Salaan qaaliga ayaan salaamayaa. Salaan dabadeed, maanta waxaan rabay dhowr noqdo arrimaha Soomaaliya ka soo laalaabtay inaan bal ra'ligayga aniguna qayb ka ahaado. Waa marka koowaade, horta waa ka xumahay degaano badan oo dhiig badan lagu daadiyey oo Al-Shabaab laga xoreeyey in iyadoon cidina awood u sheeganin ay ciidamadii inta banneeyeen dadkaas tacaddi mar labaad uu ku soo laabto. Aadaan uga xumahay, waana rajaynayaa in xisaabtan jiro dhan walbaba, in la isxisaabiyo oo waa maxay qaladkan, xagguu ka yimid, maxaa sababaya. Intaas waa weliba waxaan leeyahay deegaanada hadda laga baxay maamulka Galmudug iyo federaalka ay gaar u quseeyaan. Maamulka Galmudug awalba anigu dee Qoorqoor dhaliilaan mar walba iiga muuqan jiray, inkastoo waayihii dambe lahaa armaad adigu ku qaldanayd aan islahaa, laakiin hadda markaan arkay sida xaaladdu noqotay inuusan dadka isku hayn karin, waxaan isleeyahay raaligaaga horaad ku saxnay. Waana dareemayaa bisha Nofembar doorasha ku soo socota. Doorashadaas bisha Nofembar ku soo socota uu la galgalanaya. Waxaase isweydiin leh, ma markii dibu doorasho ma wuxuu ay ugu habboonayd inuu kaar wanaagsan la yimaado oo ah oo jaaniska ka faa'iidaysto Shabaab waa jabeene oo deegaanada Galmudug ee uu maamulkiisa hoostaga ka dhameeyo Shabaabka, isla markaasna ay u noqoto kaar uu isticmaali karo doorashada, mase in culaaba timaado oo deegaanadii inta laga soo baxo fashil yimaado oo foolxumo timaado ayaa maslaxad ugu jirtaa? Su-aashaas madaxweyne Qoorqoor ay ku sii jeedaan. Dowladda federaalka hadda dowlad kale oo federaal oo dhaqdhaqaaqaysa ma arkee. Madaxweynahu hadba dhan u cararayo, furimihiina markuu ka tegayaa laga baxay. Marka siyaasadda arrimaha dibaddana keligiisa hadba meel u ordayo. Dowlad hal qof ah iyo dowlad ma ahane, waa in xal kale la keenaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaan la dhibin, yaan hadda cadowga inta lagu cariyo looga tegin. Reer Galmudugna waxaan leeyahay korsjoogta idima haysan jirin, adinku waa isqabsan jirteen, waa dhici jirtay in qoloba qolada kale wax ka hadlaysee. Dad korjoogta ah oo aan deegaanada u dhalin idima haysan jirin, see wax idinka yihiin? Sida wax idinka yihiin waa su-aashaas waa idinku soo maqanta. Intaas waa waxaan ka leeyahay Maamulka Galmudug iyo deegaanada laga baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan arkayay maalmo dhoweed ex madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xamar ku laabtay oo aanan filayn hadda inuu ku laabanayo, sababo badan aawadood aan isleeyahay oo inuu si sahlan ugu laabto sax ma ahayn. Markuu meesha ka tegayey, eedo aada u adagaa taagnaa oo maamulkiisa loo haystay, dad maqan, xisaab xiro aan dhammaystirnayn, wax uun dee iska daba qasan ayuu meesha kaga tegey. Inkastuu xil wareejiyey oo isagu madaxweynihii kale xilka ku wareejiyey, haddana saraakiishiisii shaqada la hayday xil ma ay wareejinin, waa carareen. Taasoo qirasho dembilanimo ah. Marka waa soo laabtay, waa hadlay laba goor baan u malaynayaa inuu hadlay. Wuxuu ka hadlay dastuurka. Ma malaynayn dastuur isagoo kale inuu dastuur ka hadlay rabo ama ay u bannaan tahay inuu ka hadlo. Hadduu ka hadlayana meesha uu ka leeyahay inuu uga hadlo ayaan rajaynay. Waxaa la yaab leh, ex madaxweyne wuxuu ka mid yahay baarlamaanka shaqadaas leh uu hadda ka mid yahay. Si kastoo ha ahaatee xubin sharafeed ha kusoo galabo, laakiin baarlamaanka shaqadaas leh labadiisa aqal aqalka miduu ka mid yahay. Ma maqal maalin uu ka qayb galay fadhiyada baarlamaanka, ma maqal. Waxaan kaloo ogahay Shariif Sheekh Axmed, asaguna madaxweyne, isaguna sidaasoo kale inuu ka qaylinayo. Waxaan maqlayay asagana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaba waa xildhibaano. Garoonkii xildhibaanada doodoodu ay ka socotay inta ku guul daraysteen, hadday rabaan bulshada inay wax kale u akhriyaanna, dee nidaam dowladeed maaha ee waa wax kale goy. Hadday tahay inay wax saxaan ama ay muraad wax sixida leeyihiinna, meesha ay ku leeyihiin agsasay u leeyihiin ama galaangalay u leeyihiin, sababtoo ah waa baarlamaanka dhexdiisa qodobada ay dhaliilayaan ama ay wax ka diidan yihiin waa ka. Ma garanayo madaxweyne Farmaajo inuu yidhaahdo maxaa in nalala tashado, wax sida gaarka ah loola tashanayo ma garanayo, waayo hay-adda leh shaqada ayuu hadda ka tirsan yahay. Inta aan ogahayna madaxweynaha iyo asagu waxay ka wada hadleen moogiye, laba goor waa kulmeen, laba goor ugu yaraan laba goor waa kulmeen. Ma sheegi karo wax ay ka wada hadleen iyo wixii ay isku afgaran waayeen. Mase garanayaba dee wax asaga ku gaarahoo lagala hadlo, wax asaga ku gaarahoo lagala hadlo maba garanayo. Asaga iyo Shariif iyo waxay leeyihiin dadka aan baarlamaanka ku jirin, sida annagoo kale bannaanka ka joogno, ayaa codkooda in la dhegaystaahu ay muhiim tahay. Dadka codka leh oo ayagu codkooda bixinaya oo sidaan waa sax iyo sidaan waa qaldan tahay ka dhigi kara baarlamaanka dhexdiisa, hadday bannaanka ka buuqaan, dee markaas nidaamkii dowladeed meel aan u doonno ma garanayno, meel aan u doonno ma garanayno. Marka waxaan isleeyahay waxbaa ka qariban nimankaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaan laydin qasin, dhegaysta khudbadahoodii hore, dhegaysta, dhegaysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo leh u soo xawilaya baarlamaankan shaqadan, maadaama xilli doorasho la gaaray, u soo xawilaya arka. De baarlamaankii shaqada uu u soo xawilayay markii asaga waktigu ka dhacay ayuu shaqadiisii diidan yahay hadda, oo weliba asagu ka mid yahay. Maxaan kaga qanacnaa de? Maxaan kaga qanacnaa? Maxaan kaga qanacnaa? Mideeda kale, waxaa la yaabaa madaxweynaha cid walba eedaysaa, inkastoo madaxweynaha laftigiisa aan dhaliilayo, one man show aniga ay muuqato. Madaxweynuhu xagga isagaa u dhoofay, xagga isagaa u dhoofay, furintii dagaalka isagaa tegay. Madaxweyne, tiim xulo, dad dowladda rangareeyo, nin walba uu shaqada meeshuu ka qaban karo loo dhiibar xulo. Adiga keliya kuma anaan dhiiban xilka oo madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatee dadka madaxweynaha eedaynayana hay-adaha kale ee shaqadaa leh aysan u muuqan. Dee baarlamaanku hadday hadda madaxweynaha eedeeyaan, dee waa dad waalan, waayo madaxweynaha maba eeday karaane go'aanay ka gaari karaan. Nimaad go'aan ka gaari karta inaad eedaydo waa daro. Annaga waa eeday karnaa, bannaankan ka joognaa, go'aan madaxweynihii kama qaadan karno. Laakiin ninka madaxweynaha go'aanka ka qaadan karaa inuu annaga nala mid noqdo, bannaanka wax ka eedeeyo, annaga ma garanayo, macno lagu fasiro ma heli karo. Macnahaas macno lagu fasiro anigu ma keeni karo. Marka ka yeeli mayno madaxweynayaashii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada kale ee noocaasa suuqa inay war noola soo istaagaane, garoonka iyagaa ku jire shaqada ha qurxiyeen. Waa maqlayey madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dastuurkii yaa la bedelaya, dastuur cusub. Haddii dastuur cusub la qorayana baarlamaanka a ka tirsantaa qoraya. Haddii baarlamaanka dastuurka hore la saxayana, waxa saxaya baarlamaanka a ka tirsan tahay. Annaga marka waxaad noo sheegtay shaqa dadka kaa rabaane, waxa aad noo sheegaydo ka sheeg baarlamaanka dhexdiisa. Base waxaadna leedahay aniga keliya saxane, baarlamaanku waa stupid-iso, qof wanaagsani kuma jiro. Miya ma intaasaan kaa qaadanaa? Arrintaas ma qaadan karno, madaxweyne. Anigoo xormad iyo sharaf kuu haya, inkastoo aanan wax fiican oo aan taariikhdaada ku hayo aysan jirin, haddana ex madaxweyne inaad tahay aanu xildhibaan oo sharafeedna aad noo tahay, waan kugu ixtiraamaynaa, isaga adiga iyo Shariifba iyo ragga kaleba. Shariif weliba xildhibaan sharafeed maaha, waa xildhibaan waaye, xildhibaan xilliyeed waaye. Xildhibaan sharafeedku waa joogte, xildhibaan xilliyeed weeye Sheekh Shariif, oo hadda muddadu hadday ka dhacdo asaan madaxweyne loo dooran, meeshaasay ugu eg tahay amaan asaga dib loo soo dooran. Laakiin adiga doorasho uma baxay, sidee baarlamaanka yimaado waad looga mid tahay. Marka ha kaa muuqato mas'uuliyad, mas'uuliyad ha kaa muuqato, mujtamacana ha naga jaawareeriyo. Mideeda kale, waa la yaabay madaxweyne Farmaajo leh nin walba tuuladiisu aadaya. Xaggee u diyaara? Xaggee u diyaara? Muxuu hadda u aadi waayey markii uu xilka ka degay Tuuladiisa maxuu aadi waayo? Degaan qabiilka haddii u macnaynayo sidaas ula jeedad, laba degaan qabiil oo degaan qabiilku degan yahay, mid mar waa ka soo mara Cabud, mar waa tegey baan u malaynaya, maruu Galmudug safar ku maray, laakiin Geda maba uusa teginin. Iyaga iyo maamulkoodiina waa isku diray intuu uu madaxweynaha ahaa. Wuxuu ka macaashay oo aan ahayn fadeexad iyo foolxumana ma garanayo. Marka niyow meel tuulo qabiilkaagu degay oo aad u qaxdaa kaama horeysee, haddaysan Qadar ahayn tuulada qabiilkaagu degay ood sheegayso, haddaysan Qadar ahayn, haddaad aadi lahayd markii oo aad xilka ka tagtay. Xamar aanan kugu ogeyn inaad wax ku leedahay, hadda se adaa iska saaray aan u malaynayaa inaad Xamar wax ku leedahay. Wixii beenahayoo nala ka gaday oo waa ciyaal buule elay weeye. Wixii nala ka gaday adigaa beeniyey, taas adaa beeniyey. Marka sababtoo ah maba aaminsanidba, waxaadan aaminsanayn. Marka waa idin salaamayaa, in badan ayaan mar kale idin salaamayaa. Sidaas ayaanu bulshadayda waxaan leeyahay, war dadka siyaasadda noo matala tallaabo adag ha laga qaado, ha laga qaado tallaabo adag oo maanta ciddii wax fashilida inaan dib loo dooran. Khaasatan madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, haddii madaxweyne Qoorqoor Galmudug wax madax bannaan haddii loogu yimaadana, codka ha loogu celiyo. Hal tuulo, hal geed hadduu ka dhiman yahay, ha iska tago. Waana mahadsantihiin.